Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa kheyrteeda qiimaha iyo sharafta badan ee tooska hawada nooga daawanayo. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Fariinta Suxufiga ah oo toddobaadkiiba saacadahan oo kale a ka daawataan amaba kala socotaan TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan Fariinta Suxufiga ayaanu alaaba ku wareysanaa wariyayaasha rugcadaaga ah tan iyo muddo badanna kasoo shaqaynayay laamaha kala gedisan ee saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qeybaha kala gedisan, hadday tahay kuwa dawliga ah, kuwa privateka ah iyo kuwa shaksiinka loo leeyahayba. Maanta barnaamijkan waxaa igu martiya Jacfar Axmed Bede oo ka mid ah saxafiyiintii la bilowday shaqada TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadkii 2005-tii si rasmi ah uga hirgalay geyga Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhowo, Jacfar, barnaamijkeena Fariinta Suxufiga.
Cabdillaahi Cabdi Cali, aad baad u mahadsan tahay. Waan dhoway saaxiib, waan ku farxsanahay inaan ku kulanno stuudiyaha Telefishinka Qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, iyadoo in badan laga yaabo in warbaahinta ama dadka bulshada warbaahinta daawata ay kaa maqli jireen adoo Nairobi ka soo waramaya.
Aad iyo aad.
Waxaan aada ugu farxsanahay inaad ka mid ahay dadkii ugu horreeyey ee bilaabay warbaahinta dowladda in looga soo warramo wadamada dibadda. Adiga iyo nin kaloo la odhan jiray isna Liibaan Xaaji Fakadho, isna markii u horreysay Sacuudi Carabiya iyo Ingiriiskaba ka soo warramay. Labadiinaba aad baan idin hambalyeynaya. Waan dhowahay, aad baad mahadsantahay walaal.
Waayahay, Jacfar Axmed Bade. Jacfar, in yar haddaan ka horreysiiyo, waa suxufi ka tirsan TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa labadaba, ama wasaaradda warfaafinta baan idhahdo, una qaabilsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, oo ah wariyaha gaarka ah ee warbaahinta dowladda u qaabilsan wasaaraddaasi waxbarashada. Muddooyinkan u dambeeyey, inkastoo ay jireen wariyayaal kale oo kaga horreeyey oo isbedbedelayay, laakiin intii muddo ka badan 10-eeyo sano Jacfar waxa uu la shaqeeyaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo uu yahay suxufiga u gaarka ah ee ku shaqo leh arrimaha waxbarashada. Jacfar, marka hore haddaba, in badan ayaa TV-ga kaa maqashaa amaba la socota barnaamijyadaada iyo wararka aad ka samayso wasaaraddaasi waxbarashadaba. Bal marka hore aynu ku bilowno, Jacfar Axmed Bade halkeebuu ku dhashay, halkuu ku barbaaray, dugsiga hoose, dhexe, sare halkeebuu kaga baxay, iyo ilaa iyo intaadii koritaankaagii hore?
Waa tahay Cabdilaahi, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku farxsanay inaan sidoo ku kalano mar labaad. Horta waa markii horeyse sidan oo kale laga wareysto ama branch lagu marti qaado ama wax la weydiiyo. Waxaan aada ula yaabi jiray marka dadweynaha ama mas-uuliyiinta kala duwan aan wareysyada ka qaadayno ama meelahan kula kulanno, oo qaarkood aan arki jiray iyagoo gacantu saa u gariireyso ama jirku yar dibaaxina baqanayo. Laakiin waxaan anoo wariyaha in badan shaqeynaya, haddana waxaan dareemayaa weli xaaladii qofkaa kale uu dareemayey marka la wareysanayo iyo saameynta ay leedahay qofka marka wax wareysay si ay kala duwan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa wariyii weynaa Cabdirasaaq Maxamed, Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa maalin Hotel Imperial buu noogu soo galay iyadoo shir ka socdo. Kadibna nin meesha joogay baa yidhi, waxay noo martay nala joogo wariyihii weynaa baa nala jooga, mikrofoonkan u dhiibi doonaa, kelmad baan siin doonaa. In badanna BBC ku shaqeynaya wariyahaasi. Markii mikrofoonkii loo dhiibay, Cabdirasaaq aad buu xishooday, hadalkaa ku adkaaday. Wuxuu yidhi, waxaan aada uga xumahay in waa markii horreysay, wuxuu yidhi, dad intan leeg aan la hadlay buu yidhi, idaacadda BBC intaasoo malyan gaadhaan la hadli jiray buu yidhi, laakiin dee qol baan kasoo hadli jiray buu yidhi, oo dee wariye waxaan ahaa codka radio Dadka ma arki jirin, laakiin maanta way ka duwan tahay xaaladdu, xaaladii dee halaga raalaado haddii aan wax khaldo, halkaas ka galay baasha.
Dadka maan arki jirin. Aad iyo aad.
Markaa tii oo kale tana la mid tahay.
Aad iyo aad.
Cabdilaahi, anu Jacfar ahaan waxaan ku dhashay 1986-kii. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa. Waxaan kusoo barbaaray oo aan waxbarashadii kusoo qaatay isla Hargeysa, gaar ahaan galbeedka Hargeysa, inta xaafadaha Jigjiga Yar, dugsiga hoose dhexe 31-ka May. Markii dambe waxaan galay dugsigii sare Faarax Omar. Haddana waxaan u wareegay dugsiga sare 26-ka Juun oo saddexdii sane ee u dambeeyey aan ku qaatay. Markaan halkaa dhamaysto waxbarashada, waxaan aad markaa niyadeyda ku jiray mihnada warbaahinta inaan galo. Kadibna Ilaahay khayr ha siiyo Xasan Xiis oo ka mid ah suxufiyiinta waaweyn ee Somaliland, waqtigan aan filayo inuu golaha wakiilada Somaliland la taliye ka yahay dhinaca warbaahintan u malaynaya inuu yahay, waa la taliye runtii golaha wakiilada waqtigan jooga, ayaa wuxuu course la odhan jiray Ireland oo jaamacadda Hargeysa markaa ay bixin jirtay oo qeybta ICT imika la idhaha ayaa lagu jiray, BBC da markaa maalgelin jirtay. Halkaasaan course-ka baan ka galay anoo warbaahintii xiiseynaya. Intaanaan jaamacadda gelin halkaa ka galay course-ka in warbaahinta kusoo qaadano. Wariyaal badan baa ku jiray oo Maxamed Ilig iyo Inanta kale wariyahay Nafiise loo odhan jiray, telefishinka Space Channel ka shaqeyn jirtay. Ninkan saaxiibka ahayna Saalim iyo waxaan malaynayaa Siciid Khadan in la yidhaha, isna Cabdirasaaq Ismail laftiisu inuu ku jiraan malaynaya. Aduu wariyaal badan baan ahayn. Markaa Glass Islandka loodhan jiray BBC maalgelin jirtay. Markii dambe aduu arrimo dhaqaaliyo wax saas awgeed BBC dii hayadiiska kaashan jiray wuu joojiyey barnaamijka, laakiin culun fiican oo nagu filan baan ka qaadanay. Markaa macallin macallimiinteedii ka mid ahaabaa waxaan usoo bandhignay inaan baash hobbiga aada u xiisayno warbaahinta. Macallinkii wuuna soo kacay, wuxuuna keenay halkan, uuna keenay wasaaradda warfaafinta. Markaa TV-ga cusub oo Maxamed Muuse Diiriyaa joogay oo agaasimaha TV-ga ahaa, oo markaa nin dhalinyara xooga ahaa. Iminka runtii waxaan rajeynayaa inuu xilkii inuu nasanayo, waqtigii nasashada ku jiro. Waqtigii u dambeysay waxaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaan ujeedaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Waxaa Maxamed Muuse waxaa waqtigii u dambeysay mee wasiirka biyaha. Warfaafinta iyaduna kasii horeysay, markii kasii horeysayna wuxuu joogay arrimaha gudaha. Marka Maxamed Muuse Diiriye wuxuu ku uri macalinkaasi, waxaan laba arday baan ku wadaa, waxaan doonayaa tare inaad siiso. Maxamed Muuse Diiriye uu istaagay ninkii, kadibna wuxuu ku yiri, macalin, maxaad xafiiska u timi? Anaa ku iman laha, halkaaga maad igu yeedhid. Wuxuu yiri, war maya, shaqadii qaranka haysa, anaa ku yimid, waxaan doonaya namaad shaqa geliso. Sidii baan shaqada ku bilownay, training baan ku bilownay. Ninka Maxamed Xuseen Cali la yidhaahaa, Abiib Iimaan, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, Maxamed Xuseen Cali, Xasan Shukri Aw Cali, Axmed Jaamac Faarax nin la odhan jiray, iyo niman kaloo iyaguna dhalinyar ahaa markaa TV-ga bilaabo, Sidiiq Ismaaciil iyo ka mid ahaayeen, Axmed Xaaji nin la odhan jiray, Baaruud Cabdilaahi Cilmi iyaguna qaybtii sidooga joogay, niman dhalinyaro badan saasa ayaa markaa waxaa kusoo biirnay anagoo ilaa shan dhalinyara. Marka labadeedii wada soconay, waxaa naga soo horreysay inan Itoora, inan Amaal la odhan jiray, Muhadaahir Faarax iyo nin kaloo isna Cabdikariin Qoorgaab loo yidhaho, isna imika Talyaaniga jooga. Waxaa kale iyo Axmed Saxardiin la yidhaahaa. Intaasaa wax cusub oo dibadda ka yimid oo nagu nimid, laakiinse inta kale waxay dhammaan waxay wariyaashii hore sii shaqeynayay oo Space Kanaalkii iyo radio ka shaqeynayay. Waqtigaa telefishinka qaranku aad buu u cusbaa, dadku aad bay u xiiseynayeen. Heesta TV-gu soo geliyo hees la wada xafiday ahayd. Waxaan ka xasuustaa heestii Fuaad Cumar ee Cumar Dhuule uu lahaan jiray, dib u soo cusboonaysiya, gacmaha gaxaadda leh, oo markaa hablaha iyo carruurta ay ku murmi jireen. Waxaa la Cumar Dhuule iyo waxaa la Cumar Dhuule iyo Fuaad Cumar baa leh.
Marmar qaarna odhan jiray ba Fuaad waxa dhalay Cumar Dhuule.
Cumar Dhuulaa dhalay, haa.
Fuaad Cumartii Cumar Dhuule mooday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kadibna iyo heestii Nuuradiin isna sadrigaad ku taalaa la odhan jiray, dhowrkaa heesoodba TV ka bixi jiray. Waxaan xusuustaa barnaamijka markaa may jirin meel laga galo position aad ka soo gasho warbaahinta inaad ka hadasho TV, way adkeyd. Sida maanta aad kamarada marka lasoo qaato qofku markaba hadlayo, culays badan, dhib badan baad maraysa. Training badan baa nala siiyey, culays badan baa nala geliyey. Seminaar kastoo soo baxa annaga naloo diraa, wax dhalinyara annaga meesha joognaa, seminaar kasta annaga ka qayb galaa. Marka wixii practicalkan ku sameynay seminaarada waa na qaato, ma diidi kartid shaqada lagu dirayo. Halkan inta ka logo gaari muu jirin, wasaaradda warfaafinta gawaadhi badan ma lahayn. Xaajiyad kaliya TV-ga qaranku lahaa, xaajiyadaasa saa wareegi jirtay. Markaa dee inta la magaca iyo inta la yar garanaya, dee warkii baa iga habsaamay, dee agaasimaa la hadli karaya qaadaysa xaajiyadaasi may qaadeen dee Jacfar.
Infantry bay ahayd ciidamada.
Jacfar iyo ciidamada kale infantry bay ahayd. Tog dheer anoo kasoo lugan xaajiyadda ordaysa kusoo dhaafaysaayo, war waa kii yaraaba halkaas soo ordayo oya, iyagoon dee xataa ogaan xaajiyadii buuxda meel lagu saaro lagu waaya xataa ama cidba ku arki maysaba. Adu tadawur badan bay markaa soo martay. Waxaan xasuustaa telefishinka qaranka Somaliland markaa waxaa lagu shaqeynaya systemka analoga lagu shaqeynaya, waxaan digitalka imika loo guuray may ahayn, may jirin. Space kanalkuna saasunbaa labada TV oo keliya markaa jiray. Marka kamar la duubayo codka, kamarada waxaa laga qaban jiray inta halkan lasoo dhigo, kamaradii lagu soo qabto ayaa kamarada aad halkan kaga hadlaysaa, mikrofoonkeeda halkan kaga hadlaysaa. Kamarada xadhigga ku jira wuxuu gelayaa rikoodhka, oo rikoodhkii weynaa cajalada eedhka.
JVC-dii.
JVC-ga lagu daawan jiray Ayaa lagu xidhiidhinaya.
Ayay ku xidhiidhsan yihiin.
Kadib halkaas ka hadlaysaa, codka halkaa kasii baahinaya. Kadibna halkana cod ka qabanaa. Haddii lacala aad khalada, imika computer baa inta wixii lagu shubo codka, wixii khaldan la iska turo, saxda la qaadanaya. May jirin taasi. Waad ku celinaysaa, dad khaldood ku celinaysaa. Kadibna waxay ku qasbaysaa in adoo wada saxsan oo hadalkaagii wada xafido oo qoraalkaagii waxaagii wada samaystay inaad wixii akhrido, kadibna sidii waa lagu sii daynaya. Waxaan xasuustaa waxaa waqtigaa wasiirada joogay miisaanlaha wasaaradaha dowladda joogay. Dowladda aad baa loo qadarin jiray. May jirin qof layska caayay iyo qof dee Dadka layska aflagaadeeyey may jirin.
Laiska aflagaadeeyey.
Haddii qof wax ka sheego, dee xaaladiisu aad ba u adkeyd. Nin waxaan xasuustaa, nin yar oo dhalinyara oo Cabdiraxmaan Guul ohan jiro, maqaalada wargeysyada ku qori jiray. Runtii wargeyska maalintaa uu qoro wasiirkaasi muu fadhiisan jirin, isagoo orday ayuu halkan iman jiray. Wuxuu damci jiray inuu ka jawaabo maqaalka yar ee laga qoray.
Maantana inta qofka inta jeer wax laga qoro inaga aragnay aan cid dheg jalaq isku siinayn. Halkan inta lasoo isaa lacaaya madaxweynaha, waxa lacaaya xildhibaanka, waxa lacaaya mas-uulka, professorka jaamacadda, cid walba lacaaya. Marka Cabdilaahu, duruufta adaga lasoo maray, markii dambe waxaa loo wareegay, waxaan haddana la kowsanay in TV qaranka system digitalkii loo wareego oo warkii la yidhaha computer baa lagu shubaya. Yaab bay noogu ahayd maalintaa. Kadibna halkana waxaa noogu yimid niman dhalinyaro, Ibraahim Sacaad nin la odhan jiray iyo niman kale, Maxamed Muse Diiriyaa markaa keenay, iyo nin Abubakar la yidhaho isna imika xidigaha joogo, dhalinyara. Labaa nin baa computerkan ku shubaynaa. Aad baan u yaabnay. Computerka la geliyey, habeenkii horeysa warku computer ka baxo, daahii akhtarkaa baa laga rasay, wuxuu qurux baa soo baxday. Awal hal daahoo keliya waxaan ku duubi jirnay oo akhtara, daahii baa laga tegey, qurux baa soo baxday. Kadibna maalintii dambe haddana barnaamijyada loo bedelay computer lagu shubaya, yaab kale haddana culays kale nagu soo baxay. Barnaamijka markaa inta computerka la dul fadhiiso maanta o dhan la edit gareeyo ayuu qofkaas ninkaasi labadaa barnaamij laba habeen buu soo haysanaya. Halka imika aad computer adoo mobilkaaga dul fadhiya, markaa imika videoga duubta, mobilkaaga ku edit gareynaysa, codkii mulaas ku saas adigaa dareema. Wuxuu hawal haysanay laba habeen buu soo haysanayay. Waxaan xasuustaa injineer Maade, Allah u naxariisin, in la odhan jiray ayaa waxaan bilownay aniga xasuulin la yidhaah rago waayaarga meeshii barnaamijyo documentary oo markii horeysay markaa waxbarashadaan bilaabayay. Waxaa wasaaradda ka shaqeynayay Abiy Imaan Xasan baa ka shaqeynayay, marna Maxamed Xuseen Cali oo iskuullada aad ku aragtay nin badan soo kormeeraya oo dhex maraya oo ardayda wax weydiinaya ayaa barnaamijka waxbarashada ka shaqeyn jiray. Wariyaha halkaa jooga waxaa meel aada u sarreysa ahayd, qof barnaamij iska gala way adkeyd. Waxaana soo barnaamijka dalabaadka la yidhaha sidoo lasoo fadhiisay imika laga yaaba inaan nabad ka xishoonayaan ba inay galaan. Wariyaasha weyn isku haystaan barnaamijka, anaa buuxinaya, anaa buuxinaya, hebel baa galay. Oo habeenkaa qofku TV-ga ka soo baxo ama muuqaalkiisa meel yar laga yar arko, meel walba telefoon kaga soo dhacayo. Islaan hooyo wasaaradda waxbarasho ka shaqeysaa maalin iyadoo xilli la kala wareegaya in yar bay ka hadashay, afkii shaqaale ku hadlaysay. Waxay tiri kuwii berima Ceergaabo wada joognay, kuwii Laascaanood wada joognay, kuwii gobollada joogay, kuwii aan isku ardayd ahayn ayaa telefoon ugu waalay, xalay maan seexan bay tiri. Meel walba waxay tiri saan u farxay, dadkii oo dhan bay is wada xawsanay bay tiri. Markaa saameyn badan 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 buu lahaa TV-gu markaa.
Aad iyo aad.
Qofka halkan jooga TV kalena muu jirin.
TV kalena dee ma jirin.
Marka Cabdilaahow, markii systemka digitalka loo wareegay, weli waxaad moodaa digitalkii in dee weli xagga radio kale ataartii qadiimiga ahayd ee cajaladii wareegsanaayo wixii dee berigii hore ilaa Ingiriiska la duubay, taarikh badan baa Radio Hargeysa taalla oo u baahan in marka digital loo bedelo. Laakiinse qaybta TV-ga maalintaa wixii ka dambeeyey barnaamijyada markaa la bilaabay, haddana warkiibaa dib loogu soo celiyey. Warkiibaa waxay noqotay in computer in halkan background loo sameeyo oo casri nidaamkan casriga teknolojiyadda lala jaan qaado. Waxaa la keenay laba computer oo u horreeyey. Waxaa jirtay mar qof keliya oo editor u ahaa TV gebigiisaba oo dee computerka ka yaqaanay. Maantana inanka u yar iyo inanka u weyni computerka isku si u yaqaanaan. Adoo wariyaa ayaad edit karaysanaysaa, waxa aad iska duubaysaa, aad samaysanaysaa, wixii baa isku wada filantay. Waxaa jirtay safarro madaxdu ay baxdo, gobollada ay tagto. Waxaan xasuustaa gobollada bariga oo kale marka ay tagto madaxdu ayaa waxaana la raacin jiray wariyihii kameraman baan raaci jiray, anagoo yarar baan raaci jirnay. Markaa Laascaanood Cabdilaahi Cero, ninkii la odhan jiray wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray, ayaa halkan ka raacnay Laascaanood. Nin aada u maskax badan baa runtii oo very intelligent ah. Gaadhiguu saarayay lama garan jirin. Markaan Laascaanood tagno gaadhigiisa intuu kadib gaari kale caadi iska fuulaa ayaa inoo badan baan tagnaa, hodheel baa la degaa. Ammaankeeduna waqti aad buu adkaa. Inta dhexda lagu sii jiray laftigeeda ayaa waqtigaa ammaankeedu Ceerigaaba iyo Laascaanood meelahaas oo dhan ayaa runtii aad u adkeyd, oo inta Puntland iyo Somaliland ba waqtigaa Laascaanood isku haysan jiray.
Si fiican.
Kadibna marka halkaa warkaan ku duubno ayaan soo hadalaa, telefonkan kusoo hadalaa, telefon line oo halkan yaalaana lagaga duubi jiray markaa codka. Kadibna intaa yar baad odhanaysaa waxa halkaa maanta wasiirka maanta halkaasuu maro, halkaasuu maro, halkaasuu maro, intaad sheegaysaa. Sawir yaro waxaa la dhigaya markaa magaalada Laascaanood ama Ceerigaabaha ayaa TV-ga lasoo dhigaya iyo codka yaraa inta lasku xidhaa TV-ga lasoo gelinaya. Wax kaloo intaasaa markaa lagu aaminaya, warkaasa lagu aaminaya.
Cajaladii lasoo qadan lama gaarsiin karo.
Kadibna ha maalinta dambe ayaa cajalada gaadhi lasoo saaraa.
Waan ka jaraynaa. Maalinta dambe cajalad gaari soo saaraad nooga bilaabeysa.
Kadibna maalinta dambe cajalada gaadhi lasoo saaraa. Cajalada gaadhiga marka lasoo saara halkan la keeno, halkan labadoo dhalinyarta joogaa loo diraa. Waxaa laga soo qaadaa suuqa idaacadda ee halka gabadhi istaanka basaska iyo kan Berbere iyo kan Ceerigaabo iyo kan Laascaanood, halkaas loogu tagaa. Cajalada lasoo qaada, halkan la keenaa. Kadibna fiidhoogii baa laga shubaa.
La sii daaya safarkii wasiirka arrimaha gudaha ee Laascaanood, kii Ceerigaabo, kii Buuhoodle, kii Baran, halkaas la sii daayaa. Waxa arrimaha mucjisada lahaa waxaa ka mid ahaa marka imka shaqaaqa ay dhacdo kale ama isweerar kale, maleeshiyaadkii iska hubaysnaa ay wafdiga waxyeeleeyaan ama ay rasaaseen ama meelaha dhacdooyin ay sameeyaan, warkaa taleefon yar baa lagu soo diraa, wax xaqiiqa oo ku rumaysatana ma jirto.
Xaalad meesha ka jirto.
Kadibna maleeshiyaadka halkaa joogeen BBC da u waramaan. Waxaana se wafdigii Saleymaan Yuusuf Cali Kooriye markii ay mar dhexda loo galay iyagoo Laascaanood kusii socda, isagoo xildhibaan golaha wakiilada, markaa Mustafa Dheer iyo tiim saasaa la socday, waa la rasaaseeyey. Waxaa dhintay markaa isduwi, waxaa guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka Laascaanood. Waxaa kaloo dhintay isna nin kale. Waxaa markaa wafdiga ka mid ahaa Axmed Cabdi Xaabsado, isna markaa maxkamadda sare inuu joogaan umalaynaya iyo maxkamaddu joogay markaa, iyo nin kaloo isna ahaa xildhibaan Indhe Indhe laftigiisu inuu ku jiraan umalaynayaa. Kadibna waxaana lagu yiri waxaa la qabtay xildhibaanadii iyo guddoomiyihii maxkamadda, wixii baa la wada qabsaday. BBC da la hadleen qoladii halkaa joogtay maleeshiyaadka. Markaa halkan aan wariyaashii kala hadalay, waxaan kaga duubnay bahalkii yaraa, microphone, telefonkii yaraa meesha yaallay, waxaan kaga duubnay in ay wafdigii bad qabaan oo laga qabtay dhowr, waxaa gaariba laga qabsaday malaha, intii kalena ay bad qabaan. Waxay noqotay cajalada in halkan soo markaa gaariga maalinta aadka loo dadaalay cajaladaasi hore u iman karto oo maalinta gaariga jaadlaha lasoo saaray intuu kajaadku soo qaado Hargeysa keeni jiray. Markaa kajaadka ka soo baxay imika Laascaanood ama Ceergaabo, weliba Ceergaabo aad bay u fogeyd, waddaduna aad bay u adkeyd. Wuxuu isagoo jaadkii wado soo dheereynayo, jaadkii soo doonaya, ayuu haddana maalin ama habeen soo socon jiray. Kadibna maalinta dambe halkan la keenaa cajaladiiyo bac intaasoo bacood lagu sii duba kartoon lagu soo rido, caras halkan laga doonayaa ebel maaragtay saa ninkii la waayaya, ninkii cajalada hayay. Qof walba telefoon buu imika haystaa, laakiin qofna telefoon mu haysan. Markaa ninkii baa la sugayaa, bal ninkii hebel doona, wuxuu fadhiyay makhaayad hebluu joogay, ninkii baa loo yeedhay, bal gaadhigii furo, gaadhigi ka soo saaro, anigii hebel u dhiibay, halkaas laga soo qaaday cajaladaas, halkan limaad, halkaas laga soo. Markaa dhib badan baa loo mari jiray cajaladaas kale la sii daayo. Habeenkaa waftiga Salaam Cali Hore ee ahayn xildhibaanada la weeraray ayaa in BBC markiiba shantii sii daysay, saan aan beenin uun. Haddaba taase mar haddaan waftigeena cidna wax aan laga qaban, gacanta lagu dhigin, halkan aan ka yeedhino, rasaas badan meesha ka dhacday. Markaa microphone waxaan ku beenay telefoonka. Habeenkii dambena muuqaal yaroo laga soo duubay ayaan waan TV-ga gelinay. Runtii waxaa Cabdilaahi xusud mudan in dhaqanka wanaagsan ee warbaahintu ay lahayd iyo wariyaashu sida la isku ixtiraamayay, sida culayska la isku saarayay, sida qofku mas'uuliyadda isku saarayay ay aada uga duwaneyd sida maanta ay tahay.
Si fiican.
Marka lagu jiro nidaamka warbaahinta ayaa waxaa lagu odhanayaa markaad warka sheegayso waa in shan angle ayaa lagaga doonaya. Shanta haddaad waxba ka warkaaga waxbaa ka dhiman, sida lagu kalsoonaan karaana way adkaanaysaa. 5W and H bay yidhaahdaan. Marka waa halkii uu ka dhacay warku, goobtii, waktigu dhacay, cidda uu ku dhacay, sida uu u dhacay Iyo sababta.
iyo sababta.
Intaa haddaad haynin ba lagu odhanayaa wax arkay waxbaa ka dhiman. Imika waxaad odhanaysaa nin baa waxaan TV-yada ku daawanaysaa habeenkii, waxaa soo gelay nin baa la soo gelaya, nin buu caawra kabaha la dulmarayaa oo isagoo saas samaysa in waxa hadhow in hooyadii caayo, ma garanaysaa, ama walaashii caayo, dho waxa saas saas taa waxa ku dhashay, saas ku dhashay, wuu caytamaya caytamaya, ninkaa magaciisa xataa kuma qorna, siyaasi hebel baa lagu odhanaya. Ninkan title ma haysta ninkan hadlaya. Waxaa adkayd inaad ka duubto qof aan title haysan oo hadhow cid loo raacaan lahayn ayaa adkayd inaad ka duubto markii hore warbaahinta.
Amaan xasanad lahayn.
Aan xasaanad lahayn ama xil aan hayn. Haddaad qof imika halkaa kasoo waxaad oo tiraa waa aqoon-yahan hebel hebel hebel, muxuu ahaa hebel hebel ku ka tirsan lagu odhanaya. Ma jaamacadda Hargeysa may, ma jaamacadda Golis baa may, Burco may? Haddaa waxay aqoon-yahanka sheegaysaa halkuu ka yimid. Iminka maalin walba aqoon-yahan baynu aragnaa, maalin walba siyaasi baynu aragnaa, maalin walba hebel baad arkaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad aragto nin yar oo dhashay intii waddanka dee lagu jiray oo caayaya Maxamed Kaahin oo adeegyada halkuu taariikhdu waddanka ku leeyahay.
Jacfar, taa waynu soo geli doonaa oo waa dhibaatooyinka ay saxaafaddu leedahay.
Waa tahay.
How much are you paying?
Oo waa dhibaatooyinka ay saxaafaddu leedahay.
Waa tahay.
Carqaladihii adigu shaksiyan intaad warbaahinta ku jirtay, ama war ha ahaado ama barnaamij, ama saameynta dhibeed kugu yeeshay ama saameynta farxadeed kugu yeeshay aad xasuuto intaad warbaahinta kusoo jirtay ee kugu darra.
Waxa Cabdillahi, waxaan xasuustaa waqtiyadii ugu adkaa ee warbaahintan ku jiray.
Marka laga yimaado intii dee aan la qabsanay warbaahintii, culayskii iyo tadawurkii aan culays badan baa nagu dhaco.
Sax. Markaa la guclaynaya xaajadu soo dhaafaysa.
Markaa la gocleynayo dee rag waaweyn oo dee meesha professional oo hore loo wada yaqaano wariyaalo marka dhex gelayso, saad meel yar uga soo gashay aad ba culayskeeday leedahay.
Culayskeeday leedahay.
Markii dambena aad baa nimankaa Ilaahay khayr ha siiyey wariyaasha waaweyn. Waxaan kaga nasiib badanahay wariyaasha maanta inaan fursad u helnay wariyaasha waaweyn ay na tababaraan oo waxaan la soo qaybsano. Ilaahay khayr ha siiyey.
Wadadoodii martaan.
Xasan Maxamed Yuusuf oo imika xanuunsan aan u ducaynay Ilaahay caafimaad taama inuu siiyo ayaa waxaan xasuustaa anagoo aada u niyad jabsanoo doonaya shaqada ka tagno oo isna waxaan ma geli kartaa warbaahinta culeyskaas wariyaasha waaweyn baa la garay, cidna chance ma banaana. Ayaa halkaa macnaa anigoo iska tagayna maalin dambena iman kari mayno. Markaan ilaa sanad baan bilaa mishaar anagoo soo lugeyn jirno Jigjeer laha ilaa halkan aan iman jirnay. Kadibna bilaa mishaar anagoo ah, kadibna markaan anagoo habeen dambe ma imanoo iska tegaynaa meesha, ayuu wuxuu odhan jiray: "Waryaarheen, iska suga, waxaa iman doonta maalin idinku aad ugu weynaataan meeshan oo idinku aad ugu dambeysaan, idinkaa u hadhi doonee, dadkana halkaasaan dhan way ka tegi doonaan, idinkaa joogi doonaa." Waxaa haysan jiray Maxamuud Abukar loo, insha Allah naxariistay, uu dhintay imika, laakiin isagu markii buu ka tegey. Wuxuu maalinba markaa waxaan arki jirnay maalinba inti dadku wuxuu sheegay, maalinba mid naga tegay arki jirnay oo annaga aan meeshii soo qabsana, haddana maalinba midba ka tegay, haddana waan soo gala, haddana mid kale ka tegay waan soo dhawaana. Marka waxyaabihii igu la yaabka badnaa haddaan waxa runtii aada ii dhibo horta maan arag intaan warbaahinta ku jirin oo dhib igu keeno challenge shakhsiyan. Waxaa igu darnaa, waxyaabihii ugu darnaa waxay ka mid ahayd maalin anoo jooga shaqada ku jira ayaa nin wasiira ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi: "Adeer, waxaan doonayaa inaad ii timaado, kamardaadan soo qaado, waxaan doonayaa cid kalaha soo kaxaysan, keligaa i kaalay, kamarda soo qaado, waxaan doonaya inaad iga duubto meher baan joogaa, meherkaan ma doonaya inaad duubto." Waxaan ku adeer siidooyada bal laba siidooyo baa jiray, siidooyada Hargeysa bal. Wuxuu yiri sidoo ma helay. Uu yiri: "Warbaahintii qarankaa tahay, wasiir dowladda baan ahay, intaa ii feebar sameeyo iga duub." Wasiirka wararkan ka duubi jiray. Markaa waxaa kaloo jiray ninkaasi uu joogaa imika, ilaa imika wasiirka ciyaaruhu ahaan jiray. Niman kaloo iyaguna markaa wasaaradda ciyaaraha challenge gareyn jiray oo Axmed Sawaaxili, taliyaha ciidanka imika uu ka yahay, demis uu ka mid yahay, urur waaye arag isagii Axmed Sheekeeye iyo nin kaloo Ebrolonji, urur waaye arag la yidhaha sameeyeenoo sportska ay ka shaqeeyaan oo ku dhisaan. Kadibna waxay challenge gareyn jireen wasaaradda ciyaaraha oo kale iyo wixii dhaliishoodii bay sheegi jireenoo in ciyaaruhu halkan u baahan in halkaas sidaa tahay. Kadibna wasiirkaasi wuxuu aada uga caban jiray nimankaa uu yidhaha dee waxbay tilmaamayaan. Way yareed mucaaraddaa yareed lama markaa uu la qabsan weyday wasaaraddii in mucaarad inta la arkaan urur waaye arag la yidhaho ciyaarihii ka shaqeynaya oo madax bannaan uu qaadan waayeen. Kadibna waxa markaan aragno inaan ururku dhib wadin ka duubi jiray annagoo san TV ka sidan jiray. Wasiirkii markaa arrintaasi ay jirtay ayaa oo iga dhowr jeerna naga cawday ayaa arrintan na dhex martay. Waxaan ku yidhi: "Adeer, ma duubi kara." Wuxuu yidhi: "May, cid kale ma hayse, waan taaganahay kaalay hotel Xaraf, hotelada ugu waaweyn markaa Hargeysa oo ambasadorkan iyo mansoorkan oo Xaraf." Markaa waxaan tagnay, markaa Xaraf baan tegey, intii yareed baan ka duubay. Meherku waa intaa gacanta la isku dhiibay, labada qof ee la isku meheraya ma joogaan, Ingiriisiga joogaan. Waxaa fiido Waa la isisiiyey.
Waa la isisiiyey. Iyo guddoon weeyaan.
Ha, kadibna waan soo qaado halkan cajeedi keeno, nin baan ku uri: "Niyow, ninkaas hawshaa soo ninkaan hawla horaa la soo dhex maray, bahalkaa iga imika cajeedaa iga sameeyo." DVD waxaa DVD-ga markaan bilowno digitalka loo wareegay bahayd, DVD ku shubaan u geeyey, waayo DVD-gii ugu shubay oo duur xilligan oo kale saadan soo duubay, aad baan uga taxadiray ayaan ku shubay DVD-ga. Meel yar baan saa u saarnay. Nin baa damcay barnaamij soo saaro, cajeedad intuu waayo cajeedii DVD-ga soo qaatay, rewritable bay ahayd, dib baa loo masixi karay, waxba dib loogu tuubi jiray cajalada beriga. Dee dhaqaalaha aad u yaraa, Cabdilaaho, TV-gu ma haysan dhaqaalo badan. Markaa wuxuu samayn jiray cajaladaha wixii dee barnaamijka aan muhiim ahayn Dib baan intaan ku kala garanay barnaamij kale ku duubi jirnay.
dib loo keli garayo.
Intuu ninkii iska kalin garay barnaamij kale ku duubtay. Baalkii baan waayay maalintii. Kadibna markaan si qaad baan waayay subaxii dambe, dib baan u soo carro, waan naxo, cajaladii yareedee aan ku soo duubay video reer baan soo qaaday, haddana dib baan u duubay, haddana waan soo qaaday, haddana baashii markaan duuba computer baan ku shubay. Waxaan bal computerka ku jirta cajalada ku shubina, flash ninkii ugu geey. Flash intaan ku qaaday computerkii midinta dul ka dhirdireeyey cajaladii halkaa saarneed oo originalka ahaydna Inta dib loo waxbaa lagu dulduubay.
Waa lagu duuduubay.
Ninkii wasiirka baan la hadlay oo ila soo hadlay, waxaan ku ihi: "Adeer, arrintaasaa dhacdaan," ku ihi, si aan ugu sheegan garan waayey, laakiin markii dambe igu qasbeen nolosha. Waxaan ku ihi: "Arrintaasaa dhacday, maxaa yeelaa?" Wuxuu ku ihi: "Adeer, dhegeyso, labada qof ee siisiina halkan ma joogaan," buu ihi, "Yurub bay joogaan. Arrintana dad xididoo waaweyn oo tol aan lahaa, laba mid soo kala gal, Baashaydii inaad ilo baashii keento way noqon weyday. Wax alla waxaa jeceshaan ku siinayaa ee adeer c. Wuxuu arkay markaa challenge inuu jiro, ma aragtaa? Markaa wuxuu ku yidhi, lacag ma $500 ma ku siina, ma $1000 ma ku siina, intaa doonta qabsada oo lagu soo diraya ee dadkiiba la hadlaya ee lacagtaas keen. $1000 intay tahay waxay ku goynaysaa gaadhiga ku goynaysaa markaa kunka dollar. Yaab, computerkii laga masaxay ayaa inan IT-ga markaa Hindiya ka yimid oo IT-ga yaqaanaan u yeedho, halkaasna wasaaradda warfaafinta keenay. Markaa inankaa Waxaan ku yidhi bal computerka dib uga soo saaro, waxaa lagu shubay backup, baa program la yidhaha lagu shubay.
Recycle binki laga raadiyo.
Kadibna bahalkii backupkii ku socdo, systemkii si fiican u socdo. Markaa niyadii naga doonto maalintaas si fiican u qadina isla inoo kaa soo baxay bahalkii uu socdo, barnaamijyo hore laga dhiidiyay marba halkaad ka arkayso ayuu nin socda oo lugeynayo TV-ga soo galay ayaa fiishii naga jeeday dem computerkii ku shuba programkii. Mar dambe uu kicin waaya programkiiba. Ninka nervous buu ahaa, ninka baalka IT-ga yaqaana. Markaa baalka nushka ninkiina uu xanaaqay oo uuba iska tegey. Cid kasta u yeedho baalka mar haddii programka lagu shubo dhexda ku kala goy bay dhaheen, waxba lagama qaban karo. Ninkii odayaa ku noqo, wasiirkiisa ugu sheeg now. Odayaashii islaamiya tolkii buu sheegay, Ingiriiska baa laga soo garaacaya maalin walba. Adeer, wax kasta maxaad, adeer, maxaad doonaysaa? Sheego waxaad u baahan taho, baashina si war maxaa kuu watay? Kadibna oday waxaa lagu wuxuu igu yidhi waan kusoo dacweynayaayo. Waxaan ku yidhi waa dee xaq baad u leedahay inaad dacweyso. Ninkii aduu in badan baa isdaba jiitanay, laakiinse waxaan ku farxsanahay in badan intaanan ka duubin inaan in badan ka araarto baashaan ka baqay, magaranaysaa. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan faraha ka qaadan wax damba duubo. Awal cameraman iyo weriyan isku ahaan jiray. Waxaan markii dambe goosan weriye kaliya ahaada. Tiina waxay culays bay u keentay markii dambe oo waxaad u baahanaysaa mar kale inaad adiga dee wax duubatana imika xilligan la taagan yahay. Laakiin qofka meher maalintii meherkaygii lix kamaradood ayaa ii duubay. Waxaan ku iri lix shaqaaleynahay, lixdiba sidoo maa tihin. Waxaa idhi niyo dad mid ku duub, waxay ku saddex fiican ma Jacfar ku socdaan. Waxaan ku saddexdiba bila xumaadaan, waayo wixii ninkii ku dhacay baan ogaa, ma garanaysaa? Aad baan uga fikrayey.
Waayahay Jacfarow, waxaa tahay
Arrin kale Cabdillahi ku raaciyo, arrin kaloo aada iga yaabisay oo imika ay u tahay warbaahintan wax ku qaataan. Ninka Xasan Maxamed Yuusuf la yidhaha, wariyaha, ayaa halkan anagoo joogna ayaa nin odayaa noo yimid. Waxba magaciisana sheegnaa waxba Muhiim maaha.
Waxba muhiim maaha.
Ninkaa odayga wuxuu doonaya in barnaamij laga duubo oo la wareysto. Markaa waxaa jirtay arrin yaroo isku haysteen Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta iyo ururka Solja isku haystay. Markaa ninkaas Solju haystay, kadibna akademiyadda mashruuca ka qaato lacagteeda hay'adda ay bixinaysaa akademiyadda la siiyey. Markaa akademiyaddii uu dhaleecaynaya isagoo xanaaqsan buu halkan yimid. Markaa madaxii barnaamijyada ku waxaan doon Xuseen Cabdilaahi ku waxaan doonayaa in raska laga qaado nimankaas waxay nagu tacdiyeen oo na dulmiyeen, waxay anagii waxay nagu keeneen. Akademigu aad u caaya. Markaa Baawiis Cali baa akademiyadda jooga. Markaa halkaas waxaan joognaa, halkaas joognaa wasaaradda warfaafinta oo loo yeedhay Xasan. Xasan baan la joognay markaasoo macalin loo hayo dee wax nagu akhriyayay. Kadibna Xasanow waxbuu cashar buu intaa noo dhigaa maalin walba, saacad kastuu la joogta Xasan oo macalin waxbuu akhriya, ma afka iskuma qabto. Kadibna mar walba anaguna qorayna intaa hoos oo noodgaraynayna, wax qalbiga ku noodgaraynay, waxaan hoos ka noodgaraynaba. Waa kacnoo ninkii buu yidhi waan wareysay, uu soo kacay, uu isdiyaariyey, halkaa geedka hoostiisa istaagnay. In Mustafa ka ilkaas leedahay kamarada duubaya. Wuxuu ku yidhi iga warsaar intii ka hadlay. Kadibna waayuu fadhiisto, uu wareystay. Markuu wareystay ayuu sininkii waday ayuu ku yidhi waxaan ku weydiiyey su-aal buu weydiiyey aada u adag. Wuxuu ku yidhi akademiyadda nabaddu waa urur saasoo horumarka nabadda ka shaqeyn, saas soo jarta saxaafadda baa tahay. Marka mashruuc saas dee hawsha arrimarinta qaranka kaga shaqeynayaan miyaan ahayn inaad u diiso, ma inaad ku caydood maxay ku qabsataa? Ninkii odayga habaa yaaba dib istaagay, su-aasha ku adkaatay. Kadibna saa u egay kamaradii, war waxaad weydiinaysaa abal jooji kamarada, bakti kamarada. Kadibna sugankii baktigiis yidhi Xasan baa markaa wuxuu ha baktiinin, ha shidnaata baasho. Halkan taagan anugu markaa waan yaabnay. Markaa ninkan oo ninkii Solja haystay, Xasano ururkii Solja ku jiraa oo kan isqabsaday, ha baktiinin buu ku yidhi. Kadibna inankii baktigiisina ha baktiin buu ku yidhi, inankii baasha shidnaato. Ma baktiinaya ahaa, waxbaa baktiin uu iska kacay odaygii. Bal kaalay, wuxuu yeedhay ninkii madaxda meesha haysay, uu yeedhay, bal ninkan wuxuu na weydiinaya eeg. Suu ku yidhi maxaa dhacay? Suu yidhi maxaad, suu yidhi muxuu ku weydiinaya? Suu yidhi dee miya bal wuxuu suu ku yidhi adeer kaalay. Suu yidhi bal waxaad na weydiinaysaa eeg. Maxaad weydiisay Xasan?
Shuud waxba ma weydiin, su-aal caadi aan weydiin, maad ninka wareystay Ha, wareysta maydaan ugu odhan buu, ninka waan wareystay dee.
Tii su-aashu u socday.
Ma waxaad igu tahay dhegeyso ninkaa ku akriyo may dee wareysa maan lagu odhan dee waan wareystay. Sida imka dhacday inta qofku meel soo fadhiiso dee daldalmo dee iska kacaya maaragtay, may ahayn. Markuu qofku dee wariyuu qofku hadlay, qofka hadlaya issue ka hadlaya ma ahay, qofka kale la weeraraya ama cid kale wax laga sheegayo ayuu mar walba wariyuu matalaa.
Absolute, waa inuu uu joojiyo.
Waa inuu ninkii joojiyo, ninka ka qabto, ninkaas wuxuu weydiin lahaa lama joogin.
Qof kale caydiisa inaanu ka dhegeysan.
Ha, qofka kale wuxuu weydiin lahaa, qofkaasi la odhan lahaa saa ma yihi, waa inuu wariyuhu yidhaaho.
Aad iyo aad.
Kadibna wuxuu ku yidhi waan wareystay. Suu yidhi dee kaale haddaadna wareysatay waxaad su-aashaadna weydiinaysaa.